Farfar inta le miskiin fooqal miskiin kala jirin. Hooyadaa iisoo sheeg. Soo sorry maamo dheh. Maku dhahay hooyadaa haddaa cay maxay adiga sabuuradii igu soo qoris waa ii dhiibaysa hana wiilkaas wiilkaasa ahay. Naag waalana ani haddana waan ku cayna haddaa rabo. Walaa Sihaam babababab Sihaam calool yar kugu taal naaska guskaa ikacwalaa maasha Allah. Sihaam gabar Sihaam la dhahaa imaatay dhadhadhadhadhadha. Odayaasha Soomaali dhan ha naga tuura marka. Wallaahi Amaal iyo Munisi anaga dhan lesbiana mogta. Nin Soomaaliya urayaa rabo oo lugihiisa baasta baastay haddana odayaashan festaros nacallaa waridkaa iyo walcankaa ku yaalo. Ceerta yartaa uu labaad bil ka bil sugayaa markaasaa shiirka injir ka gashay sharmuutadii ku dhashay hooyadaa was. Wallaahi ceerta iguma filnaani anoo naagayba igu filleen hooyadaa wase. Faamilkaygaa lacag iisoo diraani ceer aana igu filneen hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhashaba was. Bil ka biluu ceer sugaa markaasaa qoorihii injir ka gashay. Nacalaa yuhuudi ku dhashay aabbaha wasdhe. Nimanka dhan ma shaqaystaan freeman xaafadeena degan. Wallaahi way ii tirsan yihiin. Nayni Sihaam naag faad matid abaa sexy gaara laa tahay. Yook yaab wallaahi adi maa shaqaysid. Nin shaqeey saacadan kolkaan six jooga maxay tahay Paltalk? Nacalaa sharmuutadii ku dhasho was. Paltalk ani muufa jiya festaros muufadan waxay iisoo dhammaataa hooyadaa wase xilli dambo. Adi maxaa ku dhigay? Maxaa Paltalk dhigay sharmuutada aabaha wase? Sihaam quruxyaa tahay marka ma fahanta odayaashan Paltalk amaal meega soo muusiga nagu tur odayaashan lama barto. Hay baran okay codka sharmuutadii ku dhashay aabaha was.